Magaalada Muqdisho waxaa maanta ka furmay shir weyn oo u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan Wasaaradda Howlaha Guud iyo dib u dhiska dowladda federaalk Soomaaliya iyo wasaaradaha howlaha guud ee dowlad goboleeda dalka, kaasoo looga hadlayo sidii xilligan loo tayeyn lahaa wadooyinka, dibna loogu dhisi lahaa, dib u dhisna loogu sameyn lahaa wadooyinka muhiimka ah ee dalka Soomaaliya. Shirkan waxaa ka qayb galay wasiir dowlaha Wasaaradda Howlaha Guud ee dowladda federaalk Soomaaliya, agaasimaha guud ee wasaaraddaas Mudane Mahdi Sheekh Cabdulaahi, iyo sidoo kale xubno ka socday dowlad goboleeda dalka Soomaaliya, shirkado dhismo oo ku xeeldheer arrimaha farsamada iyo dhismaha wadooyinka. Waxaana shirkan diiradda lagu saari doonaa muddada uu socon doono dib u dhiska iyo horumarka wadanka Soomaaliya. Ugu horeyn, shirkan maanta ka furmay magaalada Muqdisho waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud iyo dib u dhiska dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Mahdi Sheekh Cabdulaahi, waxaana shirkan muhiimadiisa uu sheegay inay tahay dib u dhiska dalka Soomaaliya.
Maanta waxaa halkan inooga furmaya shir muhiim ah oo socon doona maanta iyo berri haddii Ilaah yidhaahdo. Shirkaas oo ku saabsan mashruuc loogu talagalay inuu dhiso wadooyinka ee Soomaaliya oo muddo soo socday, assessmentyadii lagu soo jiray, haddana constructionkii u gudbi doona haddii Ilaah yidhaahdo. Shirkaas 2 maalmood inoo soconaya waxaa inoo furi doona haddii Ilaah yidhaahdo wasiiru dowlaha Wasaaradda Howlaha Guud ee Federaalka.
Bashiir Maxamed Jaamac, wasiir dowlaha Wasaaradda Howlaha Guud iyo dib u dhiska dowladda federaalk Soomaaliya, dhankiisa waxa uu sheegay inay muhiim tahay in xilligan si weyn looga qayb qaato howlaha dib u dhiska dalka, maadaama ay jiraan burburka wadooyinka iyo sidoo kale buundooyinka.
Laakiin waxaan ka sii afeefanayaa in aan innaga, maadaama ay maqlayaan agaasimayaashii wasaaradda oo agaasimahooda guud ugu horeeyo, farsamo yaqaanadii mashruucan, madasha madasheeda, aniga ama wasiirka, Wasiir Ismaaciil, ama wasiir ku-xigeenkayaga, Wasiir Maxamed, midkoodna cudurdaar halkan kama jeedin doono. Ee wuxuu ka jeedin doonaa rabaa inuu maqlo tanaa qabsoontay, tanaa qabsoontay, tanaa qabsoontay. Wixii qabsoomi waayena wax lagu qanci karo oo la taaban karo in la keeno oo aanaan ka cudur daaranayn, ee ay tahay wax qof kastaaba uu ka garaabayo. Maantayta dalkeenna waad ogtihiin dhibka ka taagan dhinaca infrastructureka ama kaabayaasha. Wadooyinkiibaa xirmay roobabkii hadda da'ay, waxaa dumay muxuu ahaa biriijyadii, ummaddii isuma socon karto, beerihii biyaa dhex fadhiistay. Yacni meel kasta dalkii waa fadhiyaa, soo saas maaha? Yaa looga fadhiyaa inay waxaas wax ka qabtaan? Ummaddii gargaarkii lama gaarsiin karo, waddooyin lagu gaarsiiya ma laha. Meelihii magaalo waxaa la tusayey gobolka iska daayay shalayto Jubbaland, muxuu ahaa presentationka inoo sameeyeen, magaalooyin ayada magaaladii kala go'day, iska dhaaf muxuu ahaa magaalada iyo magaalooyinka kale stateka iyo statekaas stateyada kale xiriir kula leeyahay. Waxaan shirkii shalayta ka codsannay wasiir Jaamac oo asagu shalayto inaga xanuunsanaa, Ilaahayna saan u barinay Ilaahay aqbalay oo maanta inoo soo kacay, oo soo weliba aan dareemaya weli inuu juucu ku jiro soo.
Shirkan muddada labada maalina oo Muqdisho ka socon doono waxaa diiradda lagu saari doonaa arrimo ay ka mid yihiin mashruuca horumarinta dib u dhiska wadooyinka Soomaaliya, waxaana lasoo jeedin doonaa warbixino guud oo ku saabsan sidii xilligan loo gudbi lahaa wadooyinka burbursan iyo sidoo kale wadooyinka burburka weyn oo saameeyey. Maxamed Xuseen, RTN, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo keliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.